Musaad waxay sii daysay musawir maanta, waa jiraa iyadoo wax la rakibayo gudaha Iiraan. Arrintaa waxay muujinaysaa in la rabo maskax dagaal maskaxeed inuu yahay oo in lagu quusiyo Iiraaniyiinta oo la yidhaha gudihiina sidaa laga yeelay. Haddii shaqo fiican oo rasmi ay tahay maba la baahiyeenba, laakiin waxay muujinaysaa dagaalka maaragtay propagandada oo qayb ka ah dagaalka inay arrintaasi tahay. Iiraanna saas ku tilmaantay, laakiin waxaan la inkiri karin oon shaki ku jirin in xagga sirdoonka looga adkaaday Iiraan, haddana aynan tallaabo qaadi karin haddii ayna arrimahaasi wax ka qaban. Waxayna sheegeen inay hadda ku howlan yihiin sirdoonkoodii iyo hagaajintiisa iyo hogaamiyaalkii laga dilay iyo bedelkoodii. Murshidka Iiraan wuxuu magacaabay taliyayaal cusub oo deg deg ah, taliyihii xaris wadaniga, taliyihii maaragtay Khaatamul Ambiyaa ciidanka la yidhaaho khaaska wuxuu magacaabay, iyo taliyihii guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa leeyahay marka taliyayaalka la dilay dabcan rag kale oo badana khibrad leh ayaa ku xigay oo bedelkooda hadiiba waa la heli karaa, wax dhib weyn ah ma leh. Laakiin waxa waqti qaadanaya in laga kabsado waa culummada la dilay oo mid kastaba gurigiisii lagu dilay kaaga daran, oo arrintaas runtii arrin dadka Iiraan iyo caalamkaba shoog ku noqotay ahayd. Waxayna tusinaysaa sida Israel ay ugu horeyso arrimaha sirdoonka iyo technolojiyada. Intaasoo kun oo xuduuda oo hawada iyo dhulka ah udhexaysa Iiraan iyo Israel, haddana gantaallo iyo diyaaradaha lagu dilay saraakiishaas iyo xarumaha nuclearka.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan waanan kuu soo laaban doonaa. Xasan Ciise, intaynaan ka hadal bal arrintani saameynta ay gobolka Bariga Dhexe oo markiisii horeba aan xasiloonayn ay u keeni karto, haddana inta aynu ka warqabno Iiraan waa ay jawaabtay, inkasta oo ay sheegtay in jawaabtaasi ay ahaydun mid deg dega xilligan, laakiin jawaab u dhiganta ay bixin doonto. Adigama kuu muuqataa in Iiraan ay ka jawaabi karto weerarka saraakiisheeda lagu laayay?
Horta Nimcaano, sida muuqata jawaabta hadda Iiraan ay bixisay maaha dee mid u dhiganta weerarka iyada lagu qaaday u dhiganta maaha. Waxaad moodaa qof farakanaxay oo kale oo inta maaragtay meel aanu filaynin libaaxiye iyo dugaaginta kaga soo baxeen ul uun maaragtay iska tuuray, ushiina ay wax ku dhacday. Israa'iil hadda waxayba sheegtay inay diyaaradaha drone-ka 100 lagu sheegay inay ahaayeen in badankoodu ay soo riday, qaarna Urdunba ay soo riday, xuduudka Falastiin ama xagga Israa'iilba aanay diyaaradahaas aanay u tallaabin. Marka sida muuqata Iiraan waxa lagu qaaday dagaal xagga electroniga.